Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. 48-dii saac ee u dambeysay kiis dil ah ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa muran badan hareeyey. Wiilkan dhallinyarada ah sawirkiisa halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, hadda waa marxuun oo waa uu geeriyooday, balse askarigii dilay ayaa markaasi farabaxsaday. Haddaba waxaan rabaa caawa inaan halkan kugula wadaago qisadan iyo weliba sidoo kale halka ay ka dhacday ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeer sheergarey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Magaalada Beledweyne ayaa dhacdo markaasi xanuun badan laga soo warinayaa. Wiilkan dhalinyarada ee halkan sawirkiisa idinkaga muuqda aad ujeedaan, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Aadan waa Aadan Axmed Maxamed Khaliif ayaa la yidhaahdaa. Wiilkan ayaa shalay subaxii lagu dilay magaalada Beledweyne, iyadoona askari markaasi dilay. Dhacdadan ayaa waxaa ka dhacday halka loo yaqaano Daraawiishta Luuqa Muuse Eney ee xaafadda markaasi Kooshin ayay arrintan ka dhacday. Wiilkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa kaaga muuqda halkan ee la dilay waxa uu taagnaa luuqa halkan hadda aan kuu sheegayay, xaafadda Kooshin, markaa Luuqa Muuse Eney ayuu markaasi wiilkan taagnaa. Isaga iyo wiil kale ayaa wada taagnaayeen. Askari hubaysan ayaa luuqa usoo galay, kadibna waxaa dhacday in halkaasi labada wiil ee halkaasi taagnaa iyo askarigii inay murun badan markaasi dhex maro. Balse murun badan kadib ama markaasi murunkii yaraa dhex marayna, waxaa dhacday ama xigtay rasaas nool oo wiilkan dhalinyarada ah markaasi lagu dhuftay. Kadibna xabadii isaga ku dhacday ayaa wiilka kale markaasi isna ay kusii dhacday oo dhaawac halisa uu markaasi gaarsiiy, markaasi wada gaarsiisay labadoodaba. Labadoodaba waxaa loo fidiyey gurmud deg deg ah, balse waxaa markaasi la rajeynayay in ay markaasi laga gaarsiiyo xaaladda deg deg ah, balse laakiin waxaa dhacday durbaba in markii uu geeriyoodo. Allah u naxariistay Aadan Axmed Maxamed Khaliif oo waa wiilkan dhalinyarada ah, noloshana hor ayuu u lahaa, balse waalidiintiisa oo ay codsadeen inaanay la dugin wiilkood ayaa maanta maaragtay magaalada Beledweyne lagu aasay. Wiilkan kiiskiisa ayaa muran badan iyo weliba sidoo kale reero kala duwan iyo waxyaabo aan loo baahnayn loo saarinaya, iyadoona la ogyahay askarigii falkaasi geystay. Wiilkan dhalinyarada ah ee la dilay waxba ma uusan galabsanin, qofna ma uusan markaasi dhibaateyn. Isagoo booskiisa jooga ayaa loogu yimaaday oo markaasi xabadana lagu hubiyey. Askarigii dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona laamaha amnigu ay weli ku raad joogaan, inkastoo aysan soo bandhigin qabashadiisa iyo weliba sidoo kale keliya waxa ay sheegeen inay markaasi ku raad joogaan. Wiilkan waxa uu u baahan yahay cadaalad inuu helo, maadaama wiil da-yar ah oo nolosha hor u lahaa inuu wax badan qabsadana uu doonayey uu markaasi nolosha uu dhaafsiiyey askarigaas sida xaqdarada ah wiilkan dhalinyarada ah u dilay. Allah u naxariistay. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay inuu wiil markaasi da-yar uu ahaa, mustaqbalkana maaragtay noloshana maaragtay mustaqbal badan uu ku lahaa, balse laakiin ajajiisa ay halkaasi kusoo dhammaatay. Inta badan qofka markuu ajajiisa ay soo dhammaato, qof ayaa sabab looga dhigaa oo waa uu markaasi siyaabo kaleba haddii ay u dhacdo waa loo soo maraa macnaha. Isagana maaragtay tiisaa soo gasho, waa uu geeriyooday. Allah u naxariisto, gadaashiisana Allahna ma fidneeyo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan qabta share garey si meelo fog u gaaro oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, page-kana soo follow gareey. Mahadsanidin.